Hey hey, my team, asalaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadlaynaa bini aadanka xaaladaha, ma aragtay, uu galo. Tusaale ahaan, xaaladaha adagoo kale markuu galo, qaabku uga baxo iyo waxyaabo, ma aragtay, bini aadanka ku saacida inuu, ma aragtay, wax walba, ma aragtay, uu u noqon karo inuu, ma aragtay, la qabsi la sameeyo ama uu ka bixi karo xaalad kastoo adag. Marka maanta waxaynu eegaynaa meelo badan oo weli aanad weligaa ka fikirin, oo ah dadka dhan badanaa ma wada ogaan karaan. Oo waxaa jirta bini aadanka marxalado waxaa jirta adag uu maro. Marxaladahaas waxaa jirta dadka qaarkood way ku lumaan, qaarkood xanuunay ka qaadaan, qaarkoodna way kasoo baxaan. Marka maanta waxaan rabaa in aan sheego difficult situationska qofka bini aadanku siduu uga soo baxo, iyo dadka qaarkood in ay ka baqaanba naftooda. Mararka qaarkood bini aadanka siduu u samaysan, weliba sida, ma aragtay, dadkeena Soomaalidu, weliba dadkeena Soomaalidu ma jecla dad xaqiiqada naftooda inay u sheegaan jecel maaha. Dad, ma aragtay, been isku maaweeliyo wey. Marka maanta waxaynu eegaynaa qaabka life styleka. Markaynu ka hadlayno, waxaynu eegaynaa maanta tusaale ahaan qofka bini aadanku sida uu marxalad adag uga soo bixi karo. Qofka, ma aragtay, xaalad adag ku jira, xaalad kasta ood ku jirto waad ka soo bixi kartaa qofka bini aadanka. Laakiin goormuu ka soo bixi karaa? Waa marka waxa uu rabo ee uu jecel yahay iyo ficilkiisu iswaafaqaan. Waxa uu rabo, uu jecel yahay iyo waxyaabaha uu maalin kasta samaynaya markay isku toosaan. Arrinkaa waxaa la idhahdaa af English marka la eego harmony, af Carabina marka loo eego waxaa la idhahaa insijaamu maca daat. Maalinka ficilkaaga iyo waxaad niyadda ku haysa ay silahaadaan, maalintaa naftaada heshiis baad la noqonaysaa. You will feel peaceful. Naftaadaad jeclaanaysaa, kalsooni, confidence baad qaadaysaa, wax walba waad isku kalsoonaanaysaa. Laakiin maalinka adiga ilaa inta adiga iyo naftaadu aad kala dhuumanaysaan, eed naftaada aanad garan karayn, awooddeeda aanad qiyaasi karayn, inta naftaada awooddeeda iyo waxa aad jeceshahay aanad garanayn inaad iswaafajiso, weligaa waxaad ku jiraysaa stress, weligaa waxaad ku jiraysaa dabaka warwar, weligaa qoomamayn baad ku jiraysaa ood qabanaysid oo kaa dhex guuxaya iyo energygaaga inaad isku qiyaasi kartid. Tusaale ahaan baan soo qaadanaya qofka bini aadamku markuu xaalad adag ku jiro. Kow, marka ugu horeysa horta qofka waxa ku dhaca waxa la idhahdo energygiisa hoos buu dhacaa. Okay, xaalad adag markuu ku jiro markaan leenahay, anigu ma qiyaasi karo, dadku way kala xaalada duwan yihiin. Dadka qaar baa shaqo la'aana, qaar baa reera ka dumeen, dadka qaar baa waalidadoodii waayay, dadka qaar baa bilaa dhaqaale ah, dadka qaar baa intaba isku wada darsaday. Okay, haddaba dadka qaar baa intaba isku wada darsaday. Haddaba xaalad kasta ood ku jirto, Ilaahay awood buu kuu siiyey. Qofka bini aadamku ka awood badan yahay inuu kasoo baxo. Hal cillad ba laakiin jirta: qofkii ma garanayo wacyigiisi siduu u kicin lahaa. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu isfahmi karo, uu naftiisa fahmi karo. Ilaa aad naftaadaa fahminna kama soo bixi kartid xaaladdaas. Naftaadana maxaad ku fahmi kartaa? Horta marka ugu horreysa inaad adigiyo naftaadu aad heshiisaan. Okay, oo iminka arrinkii aan sheegayo ah insijaamu maca daat, waxa aad jeceshahay iyo waxa aad qaban kartid inaad iswaafajisid. Taasina waxay ka imanaysaa waxyaabaha aanad qaban karayn eed jeceshahay oo dhan inaad faraha ka qaado, keliya ta aad ku ekaato wax aad qaban karto awooddaada ah. Okay, si aad uga soo bixi karto xaaladaha adag. Laakiin dadka badanaa wacyigooga oon dhisnayn waxay ku keentaa arrimahaas inay xaaladaha ku jiraan ku lumaan, qaarkood xanuuna ka qaadaan, ay kasoo bixi kari waayaan. Okay, marka bini aadanka energygiisaas ayaa wax walba, ma aragtay, uu ku xidhan yahay, hadday tahay dhaqdhaqaaq. Marka afar shay baa jira oo muhiima markaad xaalad adag ku jirto. Xaalad kasta oo adag ood ku jirto, waxa aan ku dhaaranaya inaad kasoo bixi karto, laakiin waa haddii aad naftaada barato. Kow, marka ugu horeysa wacyigaaga, waxa aad jeceshahay gudahaaga ku jira iyo waxaad qaban karaysa inaad ku qiyaasi kartid, ood adig iyo naftaadu heshiin kartid. Adig iyo naftaadu markaad insijaam samaysaan ood heshiisaan, way fududaanaysaa xaaladda adiga ku jirta inaad kasoo baxdo. Adiga iyo naftaadoo heshiiya ood naftaadoo barato. Marka labaad waxa weeye In aad samayso naftaada inaad keli la noqoto. Tusaale ahaan, qofku markuu xaalad adag ku jiro, waxa ku furan tashwiish. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qofku xaaladaha adag goormuu galaa? Marka uu fashilmo, marka uu guur ka fashilmo, marka uu, ma aragtay, bilaa shaqo noqdo, marka ay shaqa ka xumaato, marka ay dad islaayaan, marka uu dhibaato galo, marka uu dad uu jeclaa ay ka dhintaan, marka uu waxwaayo. Xaaladaha adag markuu qofku galo, markasta naftiisa wuxuu ku maaweeliyaa. Dad badan baa waxay naftooda ku maaweeliyaan inay dadka dhex galaan, inay telefoon qaataan, inay meelaha carcararaan, inay wax sameeyaan. Waxaan kuugu dhaaranayaa, aad inta ay naftaadu dhaawacan tahay ee naftaada iyo adigu aad kala socotaan, waxa aad qabanaysid eed rabtid inaad isku dhaafisana kuu shaqayn maayaan. Okay, bini aadanku marka uu naftiisu ay caafimaad qabto, isagii naftiisu isla socdaan, waxyaabaha uu samaynayana uu ku guulaystaa. Okay, isdhaafintaasi kaama shaqaynayso. Iminka waxyaabaha inagu cusub waxa weeye telefoonka iyo social media. Dadka badanaa telefoonka saas ku wada horhaya ee social media saa iskala goraynaya, stress baa wadahaya dhammaantood. Okay, waxbaa la isku wada dhaafinaya dadkan maanta dhan telefoon baa saa loo haysta. Telefoonkani energygaaga ayuuba daaqadaada ayuuba khasaarinaya. Waa daaqadii lagu rabay inaad ku shaqaysato ayuu telefoonkani kaa lose garanaya. Xaalad adag baa ku jirtaa, telefoonka marka ugu horeysa bartaa ku tuur. Okay, markaad xaalad adag ku jirto, halka ugu hooseysa, macnaha eber eberka ayaan anu kasoo qaadaya. Qof wax yar ku dhaceenoo iska kaftamaya ma sheegayo. Barta ugu hooseysa, from bottom baan ka hadlaya. Xaalad adag markaan ku jirto, waxaa caadiya you will disconnect dadka. Waad ma aragtay, maadaama oo dadku ay jecel yihiin qofka mar walba de ay wax ka heli karayaan. Xaalad adag markaad gasho, waxaa laga yaabaa dadka connectionkooga inay kaa yaraadaan, inaad keligaa noqoto, inayna dad badan kula soo hadlin. Haddaba maxaa kugu kalifaya inaad telefoon 24-ka saac isku hor haysato? Waabaad arkaysa xaaladaad ku jirto. Telefoonka waxaa loo baahan yahay inaad bartaa ku tuurto. Telefoonku waa waxa marka iminka research lagu sameeyey waxyaabaha ugu horeeya bini aadanka energygiisa ka lumiya ama ka nuuga weeyaan. Telefoonka the more aad iska fogeyso, the more aad energygaagu uu caadi ahaado. Telefoonka waa iska fogeynaysaa. Marka ugu horeysa maxaa nidhi? Adig iyo naftaada waxa aad jeceshahay iyo waxaad samaynaysid baad isku qiyaasaysaa. Telefoonka iyo wax kasta oo kusoo dhex galaya bartaasaad dhigaysaa. Intaa maxaan ka socdaa? Waxaan rabaa adig iyo naftaadu inaad keli isku noqotaan. Waa arrinka ay dadku inta ugu badan ka baqaan. Okay, Soomaalidu weliba waxa ay ka baqaan waxa weye inay naftooda keli la noqdaan. Waxa dadka, ma aragta, ay qof ayna jeclayn ay u guursadaan, waxa ay dadku guurka ugu cararaan, qofkii imika guur ka xumaaday haddana guur kale ugu noqdo. Intaasoo dhan waxaa laga cararayaa, qofku wuxuu ka cararayaa inay naftiisa iyo isagu keli isku noqdaan. Naftaadii adu markaad keli isku noqotaan, maxaa kuu soo baxaya? Waxyaabaha aad diidaysaad ka cararayso waxa weeye waxyaabihii marka horeba xaaladda adag ku geliyay. Tusaale ahaan, reer baa kaa dumay, dad baa kaa dhintay, shaqaad weyday, lacag la-aan baa kugu dhacday. Wax intaad isdhaafsiinaysay eed buuq samaysanaysay, marka aad telefoonka iska fogeyso, eed keligaa meel fadhiisato, eed isku qiyaasto waxa aad rabto iyo ficilka aad samayn karto, halkaa waxaa ka soo bixi kara xal. Inaad xal hesho aad kaga soo bixi karto dhibaatada. Waayo, intan aad wax isdhaafinayso, maskaxdaadu buuq bay ku jirtaa. Okay, qofku marka la rabo inuu dhibaato ka soo baxa ama uu xaalad adag ka soo baxana, waxaa loo baahanya inay maskaxdiisu degto marka ugu horeysa. Waxaa loo baahanya inaad heli kartid xal. Adigoo naftaadii ka cararaya xal ma heli kartid, ma ogaan kartid, solution ma keeni karaysid, waayo naftaadii baad ka cararaysaa. Mar alliya markaad naftaada la fadhiisato, ugu yaraan waxaan kaa codsanayaa hal saac ama nuso saac inaad adoo bilaa telefoona, cid bala hadal, keligaa fadhiisato. Arag bal waxa kugu dhaca, waxaa kugu soo wada bixi wax allaale iyo wixii niyad jab kugu soo dhacay, fikradihii ku, ma aragtay, waxyaabihii aad, ma aragtay, aad isdhaafinayso o dhan baa kugu hor imanaya. Waxaaba rabaaba inaad waxaa caadi u aragto. Tusaale ahaan, qof baa reer baa kaa dumay, oday baa ku furay, waad isdhaafinaysaa. Ah, waxaa kale saacad haddaad fadhiisato maalin meel, waxaa laga yaabaa inuu filinkii dib kuugu soo noqdo. Oo waxyaabahay dadku ka cararaan dib buu kuugu soo noqonayaa, qofkiibaa kusoo hormaraya. Waxaan rabaa xaaladaha in aad normal ka dhigto ood normalize karso. Qofkii markaa dhibaatooyinkii uu ka cararayay, uu maskaxdiisa diinsiinayay, marka ay uu fadhiisto meel ay kusoo wada xaadiraan, Waxay una markaa wuxuu keenaya qofkii in uu fikradahan uu ka cararayo in uu is ma aragtay, ilan marka hore waa kan ka cararaya inay kusoo dhacaan buu diidayaa. Laakiin markaad saacad ama nusa saac meel fadhiisato, maskaxdaada waxaan rabaa buuqan iyo fikradahan, waxyaabihii niyad jabkii, waxyaabihii aad ku guuldaraysatay, waxaasoo dhan markay kugu soo wada dhacaan, waxaan rabaa inaad maskaxdaada faaruqin karto ood clean ka dhigi karto. Clean ilaa aad maskaxdaada clean garaysana, xaalad adag eed ku jirto kama bixi kartid. Markaa fikradahaasi markay kugu soo dhacaan maalinta ugu horeysa, fikradahaasoo dhan way kugu soo dhacdhacayaan. Aad iska eeg, ha diidin. Maalinta ku xigta ku celi, nusa saacii fadhiiso, way kugu soo dhacayaan. Intii in ka yar baa kugu soo dhacaysa. Maalinta saddexaad ku celi, toddobaad ama bil markaasaa ku wato, waxaad arkaysaa fikradihii kugu soo dhacayay oo dhan oo dhammaaday oo eber noqday. Waayo, fikradihii aad ka cararaysa waa adigan u fadhiistay ee normal ka dhigay. Maalinkii ugu horreysay kugu soo wada xaadireen, maalintii labaad in yar baa kugu soo xaadirtay, maalintii saddexaad in yar in yar, maalinkii afraad waxba way kugu soo xaadiri waayeen. Halkaa maxaa soo baxay? Maskaxdaadiyo clean ah oo waxba ay kusoo dhacayn. Markaa haddaba fikradahan kugu soo dhacdhacaya waa fikradaha energyga kaa dhamaynaya, waa fikradaha xanuunada maskaxda kugu keeni kara. Ma faaruqisay maskaxdaadii? Ma allaaliya markaad maskaxdaada faaruqayso, haddaba halkaa waxaad keeni kartaa xal in aad soo hesho xirfad aad lacag ka samayn karto iyo wax aad ku fiican tahay ood xaaladan kaga bixi karto. Hadday tahay inaad wax iibso, hadday tahay inaad service bixiso, hadday tahay inaad wax samayso. Waayo, markii hore maskaxdaadu buuq bay sameynaysay. Waxaanan rabaa inaan nii kala sheego fikirka caadiga ah ee maskaxda ee la yidhahdo logica. Dad baa ku odhanaya oo maskaxda yaa fikir ka dhamayn kara? Maskaxdu haddaad bini aadan tahay fikir baa kugu soo dhacaya. No, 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 no. Fikirka caadiga lagu talagalay inay maskaxda kusoo dhaco waxa weeyaan, tusaale ahaan iminka gaari baa kaa xumaadoo kale, taayir baa kaa banjaray. Waxaad ka fikiraysaa taayirkaasaad u hagaajin lahayd, baanadii aad ku furi lahayd taayirka, naqaskii aad ku qaban lahayd. Fikirkaasoo kale waa fikirka lagu talagalay maskaxda, waxaana la yidhahdaa logic thinking. Laakiin fikirkan kale ee kugu soo dhacaya ee ah wax beryi hore kugu dhacay iyo qof kale wuxuu haysto inaad ka fikirto iyo inaad dadka isbarbar dhigto iyo inaad naftaada u samayso scenario ay fikrada kugu soo dhacdhacaan, inaad imagination keento, waxaasi ma aha fikradaha caadiga ah. Okay, fikradahaasi waa fikradaha aan rabo inaad maskaxda ka faaruqiso. Fikradahaasi waa fikradaha keena depressionka, waa fikradaha energyga nuuga, waa fikradaha bini aadanka ka saara in uu keeno solution. Maskaxdaada markaad faaruqiso, normal bay kuu noqonaysaa. Naftaadii aad ka cararaysay marka aad fikradihii ka saarto ay kaa dhammaadaan, maskaxdaada calm bay noqonaysaa. Markaa waxaad heli karaysaa solution. Waan hubaa in uu solutionku markasta oo dib ku jirto inuu solutionkayga ku garab yaalo, laakiin sababta aad u arki lahaaday waxa weeye fikirkan maskaxdaada daaliyey iyo naftaadan aad ka cararayso iyo adigan kala cararaya. Marka aad maskaxdaada faaruqiso eed naftaada la fadhiisato, halkaa waxaa kugu soo baxaya naftaadii iyo adiga ayaa si fiican isku baranaya. Okay, waxaad helaysaa xal. Xalka waxaa ka mid ah inaad heshid, hadday dhaqaale xuma ku hayso, inaad xirfad heshid. Haddii aad dadka aad reera kaa soo dumeen, in aad heli kartid qaladkii uu reerku kaaga dumay iyo sababtii uu ku dumay ood sixi kartid. Haddii aad qof aad jeclayd weyday, waxaa laga yaabaa marka aad fikradahaas qofkaas kugu soo dhacdhaco inay naftaada normal noqon karto, sii dayn karto fikirkii. Waayo, fikraddii waa adigan u fadhiistay aad isdhaafinaysay. Markaa waxay noqon karaysaa qofkii kugu dhex jiray inaad, maadaama uu dhintay ood jeclayd, inaad naftii kasii dayso, kadib dadka kale aad la mucaamisho. Halka ugu dambaysa waxa weeye qofka bini aadanku inuu mar kasta uu qiimeyn karo xaaladda uu ku jiro. Ma jirto guul joogto ah, ma jirto guuldarro joogto ah. Mar kasta waxaa loo baahan yahay xaaladda ku jirto inaad qiimeyn kartid. Halkaasaan ku daynayaa. Sidaa iyo nabadgelyo.